Waxaa hoteelka Xayaat ee magaalada Jigjiga ka qabsoomay shirkii dhalinyarta cadaalada aqoonyahanka. Waxaan hadda waraysi la yeelan doonaa dhalinyarta aqoonyahanka. Soo dhawo, walaal.
Walaalo, magacaygu waa Maxamuud Cabdinuur.
Ka waran shirka maanta?
Shirka maanta wallaahi shir aad baan ugu faraxsanahay in dhallinyarada aqoon-yahanka ee magaalada Jigjiga ku dhaqan ay iyagoo xor ah fikirkooda soo bandhigaan, mataqaanaaye doodna ay mataqaanaa magaalada Jigjiga dhexdeeda ay ku yeeshaan, afkaartooda iyo mataqaanaa waxay aaminsan yihiin iyo wixii su-aale ay qabaan ay soo bandhigaan. Aad baan horta ugu faraxsanahay.
Maxaad ka rajeynaysaan?
Kolley waxaan rajaynayaa in lasii wado dood cilmiyeedyada noocan oo kale ah, ee fagaarayaasha noocan oo kale ah, maadaama oo dadka aqoon-yahanku uu yahay muraayadda bulshada. Waxaan jeclaan lahaa in sidan oo kale doodahan oo kale lasii kordhiyo oo mataqaanaa fagaarayaal ka waaweyn iyo mataqaanaa si joogta ah loo qabto doodahan oo kale.
Ma laga yaaba shirkan oo kale inaad qabsataan?
Haa, dabcan waan rajaynaynaa inaan sii wadno si joogta ah, consistency ah inaan u qabanno oo bilo ah aan u qabanno oo mataqaanaaye si joogta aan u qabanno. Aad baan rajaynaynaa.
Aad baa umahadsantahay. Magacaaga saddex?
Magacaygu waa Cabdibaas Cabdulaahi Cabdi.
Ka waran shirka maanta?
Shirku wallaahi shirku shir aad u qiimo badan buu ahaa. Shir wuxuu aad u qiimo badan oo ay soo yimideen xubnaha aqoon-yahanka dalladda jaamacadda waxbarashada gobolka Faafan. Marka waxaa weeyaan shirku wuxuu ahaa shir laisku wadaarsanayay in maxaa ku dhahay xogayaha afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Cadaani su-aalo ay dhalinyartu weydiiso oo ay in badan ay qalbigooda ku jirto in ay yani maxaa ku dhahay ay ka jaahil baxaan, oo inta badana laga yaabo in social mediaha ama maxaa ku dhahay bulshada dhexdeeda warar badan oo aan aad maarata rasmi ahayn in la isweydiinayo, tii oo qof kasta uu su-aalayo waxa qalbigiisa ku jira, isaguna si hagar la'aana uga jawaabayay.
Aad baa umahadsantahay. TV-ga caalamiga Ilays TV, magacaaga saddex?
Waan dhaway walaal, magacayga waa Amine Maxamed Cumar weeyaan. Marka Amine Maxamed Cumar baa la dhahaa.
Ka waran shirka maanta?
Shirki maanta wallaahi shir aad u wanaagsan buu ahaa.
Yaa ka soo qayb galay?
Cadaani Hirmooge, maama Yusra, maamada gobolka Faafan Yusra Axmed, gudoomiyaha dhalinyarta Waasuhu ee guud Cumar Mudan Cumar Sooye. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Maxaa lagaga hadlayay?
Waxaa lagaga hadlayay su-aalo dalladan waxbarashada dhalinyar ka socotay jaamacadda university yaa su-aalo weydiinaysay mas-uuliyiinta. Marka su-aalahaasoo midmadow badan kaga jiray, marka si fiican looga jaahil tiray. Marka maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Aad baa umahadsan.
Waan rajaynaynaa waqtiyaal badan oo ka dambe inay shirarkan oo kale ay dhacaan si dhalinyarta macnaha loogu dhiirigeliya mar kastaba.
Aad baa umahadsan. Kusoo dhawo TV-ga caalamiga Ilays TV, adoo ku bilaabay magacaaga saddex.
Waan dhoway walaal, magacayga waa Ruqyo Xuseen Jeelle. TV-ga Ilays TV-na aad baan u salaamaya warbaahinta.
Ka waran, Ruqyo, shirka maanta?
Shirka maanta maasha Allah, shir wuxuu ahaa macquul, shir wuxuu ahaa macquul aha, waxyaalo badan oo su-aalo aqoon weeraarsi aan la isweydiisanayay buu ah. Marka maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in dalladii aqoon-yahanka iskugu yimaadaan, qof walba su-aal kastoo maskaxdiisa ka dhex guuxaysa oo mas-uuliyiintii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay weydiinayay, uu ka mid yahay Mudane Cadaani Hirmooge, maamada gobolka Maamo Yusro iyo xogayaha guud ee OSU dhalinyarada.
Laga yaabo shirkan oo kale inaad mar laba qabsataan?
Insha Allahu tacaala waan rajeynaynaa inaan qabsano marar badan insha Allah, eena sii socoto ilaa aan ka gaadhayno heer loogu talagalay insha Allahu tacaala.
Aad baa umahadsan.
Idinkaa mudan.
Kusoo dhawo TV-ga caalamiga Ilays TV, adoo ku bilaaba magacaaga saddexan.
Waan ku dhowahay. Magacaygu waa Rufaaci Maxamuud Xuseen.
Ka waran shirka maanta?
Shirka maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, aad iyo u qurux badnaa. Waxaa isugu yimid shirka hogaamintii ugu sarreysay madaxda jabhadda iyo aqoon-yahamiintii dalladaha kala duwaneed ee magaalada Jigjiga, laanta magaratay kolejyada iyo jaamacadaha ayaa isugu yimid. Shir aad iyo aad u qiimo badan oo runtii aqoon isweydaarsi uu ka dhacay ayuu ahaa. Aad ayaan ugu farxay, waxaanan bogaadinayaa inay magaratay shirar noocan oo kale ah in ay sii socdaan.
Maxaa laga hadlayay?
Waxaa laga hadleeyey aqoon isweydaarsi ayuu ahaa, dood cilmiyeed ayaa meesha yiilay, aragtida dhallinyaradu ay ka aaminsan tahay jabhadda, isbeddelka iyo sidii aan uga faa'iidaysan lahayn ayaa magaratay aan oola jaan qaadi lahayn caalamka ayaa laga doodayay.
Aad baa umahadsan.
Adigaa mudan.
Kusoo dhawo TV-ga caalamiga Ilays TV, adoo ku bilaaba magacaaga saddexan.
Magacaygu waa Asid Axmed Cabdilaahi, waxaan ka socdaa jaamacadda Jigjiga University.
Ka waran shirka maanta, Asad?
Shirka maanta wuxuu wallaahi aad iyo aad buu fiicnaa. Wuxuu ahaa shir loogu talagalay dhallinyarta inay su-aalo ku weydiiyaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya su-aalahay qabeen. Shirka maanta si fiican buu dhacay, su-aalahay qabeenna waa looga jawaabay badankood.
Maxaa uu ahaa shirkana?
Shirkan waxaa soo diyaariyey dallada aqoon-yahanka, waxaa loo soo diyaariyey ardayda dhigata jaamacadda Jigjiga si ay su'aalaha ay qabaan ay u weydiiyaan madaxda jabhadda.
Ma laga yaabo shirkan oo kale inaad qabsataan mar labaad?
Haa, shirkani wuxuu ahaa shir bilowa, shirar badan waan qaban doonaa insha Allah.
Aad baa umahadsantahay.
Adaa mudan.
Kusoo dhow TV-ga caalamiga ee Ilays TV, adoo ku bilaaba magacaaga saddexan.
Waad mahadsantahay. Magacayga waxaa weeyaan Bashaar Mustafa Xuseen.
Ka hor shirka maanta.
Shirka maanta wallaahi shir aad u fiican buu ahaa oo ay maaragtay ku kala warqaateen madaxda iyo ardayda.
Maxaa laga hadlay?
Waxaa laga wada hadlayay su'aalo ay ardaydu weydiinayeen madaxda unbay ahaayeen iyo maaragtay xog ku saabsan Itoobiyada kore iyo waxyaala noocaasay ahaayeen.
Ma laga yaaba mar labaad inaad shirkan oo kale qabsataan?
Haa, insha Allah, haddii madaxdu fursad noo hesho, shirkan oo kale iyo kuwo ka badan intuu waan rajaynaynaa.
Aad baa umahadsantahay.